Marka ugu horeysa, Jibriil, kusoo dhawow barnaamijka Martida Microfoonka iyo VOA da.
Aad baa umahadsantaha, Ridwan, aadaan kaa mahad celinaa.
Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, Soomaaliya hadda waxaa ka socda, dabcan sidaad la socotaba, wada tashiyo ka dhacaya meelo fara badan ama magaalooyin fara badan oo Soomaaliya ah. Ahamiyadda laga leeyahayna waxay tahay in dadka la weydiiyo habka iyo hanaanka la rabo in looga gudbo 2016-ka. Sida ay wax u socdaan, see u aragtaa?
Waa run, aan ilaa shan magaalo waaweyn oo kamid ah Soomaaliya ayaa loo qorsheeyey inay ka dhashaan wada tashiyo oo looga hadlayo afar qodob amba afar qeybood amba qaababka la isleeyahay doorasho way ku dhexi kartaa Soomaaliya. Marka xaqiiqda ka hadasho, 2 cisho oo 3 saacadood ah oo marka la isku daro 6 saacadood ah in mustaqbalkii Soomaaliya lagu soo koobo, xaqiiqdii wax aan isleeyahay fiican ma aha. Haddana markaa dowladda la hadasho, waxay yidhaahdeen waqtiga aada noogu liito, sanadka wuu dhammaan rabaa, waqti badanaan ku samey karna malaha. Lakin waxaan isleeyahay uun wixii ugu fiicnaa la samey karo sida ay noo sheegeen ayay noqo dadki in la tashado. Qaladaad badanaa iska jiro dhankaas laftigeeda. Tusaale ahaan, yaa go-aamiya afarta qodob? Wax ka badan sooma imaan karaan. Talooyinka lasoo jeediyay talooyin ka badan sooma imaan karaan. Waxyaabaha xoogaa walwalka jira iyadana waxa ay tahay, haddiiba talooyinka la sameeyo magaalooyinka lagu sameeyo, taladii marka lasoo celiyaa loo celinaya talada, yaa isku celcelinaya, wax kasoo saarayo? Wuxuu ma aha statistics amba numbers la isku darayo laleeyahay laba ku dar saddex shan bay noqonaysaa. Waxay tahay aragtiyo. Aragtiyada waa la cabirayaa, waxay u baahan tahay gorfeyn, qiimeyn iyo qadarin. Kee laga soo qaadanayaa? Maamulada jira ee deegaanada shirka dhacaya dareenkooda intee laga ogolyahay? Soomaalida qurbaha ku nool oo Soomaaliya ku leh aragti muhima ku leh, wax weyna ka qabanaya arrimaha Soomaaliya, laftigooda talada ma laga qeybgelin? Sidaan la socono un tala guuda ka baxaysa weeyaan. Waxaa ka qeyb galayana waxayd 150 qofood. Markaa isku darto 750,000 qofood ay noqonaysaa. Marka Muqdisho waxoo ka yar badneed lagu daro, waa tiro aada u yar. Sidee doontaba ha noqotee, su-aalo badan baa jiro, laakiin talada in dadka loo geeyo kolley waxay ila ahayd aragti fiican.
Waxyaabaha marka aada saluugsan tahay ka sokow, dabcan ururada bulshada rayidkana waa ka mid tahay, maxaad ku talin lahayd in hanaankan loo maro ama hadda yani laftirkeeda lagu beeriyo intaan lasoo gebagabeyn wada tashiyada?
Waxaan isleeyahay, markaad dib ugu noqoto, haddii qalad saacad maal sanado soo socda ma sixi kartid. Dowladdan hadda markii la doortay sanadkii Agost, Sebtembar ay idhaahdee, sanadkii 2012-ka, qodobada ugu muhiimsanaa ee loo xil saaray laga rajeynayo ayaa waxay ahayd doorasho. 3 sano kadib inay yidhaahdaan haddaan soo toosnay, haddaan dareemeynaa in muhim ay tahay, way adagtahay. Marka 3 sano wixii la qaban lahaa saacada in lagu qabto. Haddana markaasi u fiiriso, dadka Soomaaliyeed waxay kusoo jireen 40 sano, 50 sano oo maalinba qof dusha looga keenayo aysan aqoonin, amba ha noqdo xildhibaan amba wasiir ha noqdo. Waxay ahayd markii ugu horeysay oo aan dowlad rasmi yeelanay 4-tii sano, 3-dii sano ugu dambeysay oo sanadka soo socda gabagabo u yahay, in shacabka Soomaaliyeed helaan fursad ay qof ay gorfeeyeen ama koox ay gorfeeyeen ama dad ay dareemayaan waxay yihiin mas-uuliyaddii qaranka inay ku wareejiyaan, amba kuwa jooga haddii doonaan ay leeyihin ayagaan u dhiibanayna xataa go-aanka ay qaataan. Marka way adag tahay dib in loo noqdo. Waxaan isleeyahay hadda waxaan talada ugu fiican oo la sameyn kara waxa ay tahay in shacabka lala hadlo. Sida aada la socoto, la hadalka shacabka wuxuu ku xiran yahay waxa la yidhaahda events amba waqti la xadideeyo. Hadda tusaale markaan kasoo qabano, waxaa hadalka kala yimaada shacabka wax loo sharxaa markii xaalad jirto, laakiin ma jirto barnaamijyo lagu wacyigelinayo oo loo sheegayo. Even ugu yaraan qodobada go-aanka la gaaray waa lama huraan shacabka intiisa faraha badan in lagu baahiyo, ay tala ka bixiyaan. Waa qodob aan isleeyahay muhim waayo. Haddaanan la ogeyn mustaqbalka 12 milyan oo qof, bisha hadda aan ku jirno November oo maanta 27 ah, haddaanaan war u hayn mustaqbalkeenna, doorasho xanuunkeeday leedahay. Adduunka saa ula socoto, sanadabay og yihiinoo 10 sano, 20 sano kahor baa la qorsheeyey maalmaha doorashooyinka dhacayaan. Marka meeshaas markaan isleeyahay waxay u baahan tahay tala bixin dheeraada lagu daro iyo dadkoo laga qeybgeliyo inay qeyb ku lahaadaan. Waxa aan dhihi karno xaqiiqdii waa un waxa waye damdamis, waay waa damdamis oo hadda kumeel gaar baa lagu xalinaya.
Hadda marka la fiiriyo sida wax loo wado iyo magaalooyinka dabcan iyo dadka laga qeybgelinayo wada tashiyada, waxyaabaha soo ifbaxaya waxaa ka mid ah in habkii qabaa'ilka wax lagu qaybsado ama 4.5 ama shan waxaa loo yaqaanaba. Arrintaas ma kula muuqataa inay xal tahay?
Wallaahi xalkii ugu fiicnaa ma aha. Soomaaliya markaan dib ugu noqono, Ridwan, 30kii sano u dambeysay hadda markaan soo qaadano, xaaladba xaalad bay keenaysa. Marbaa wadaad qabsaday, marbaa warlord qoray qaatay, midbaa mid qabiil madax u ah qabsada wadankii. Ummaddii way la noolaayeen. Xilligan hadda aan ku jirno, qabiilka wuxuu ahaa wixii loo arkayay shirkii Carto inuu yahay waxa looga bixi karo xaaladda aan ku jirno. Xaqiiqda waxaan isleeyahay dulduleel badan ha yeesho, dhib badan ha yeesho, laakiin waddanku isku hayay 4.5 amba 5 ba ha la yidhaahdee. Marka isma dhahayay inuu noqon doono waxa ugu qurux badan ee Soomaaliya ka saaraya culayska, laakiin wuxuu ahaa, anigaan arkayaa, dad badan oo Soomaaliya arkaya inuu ahaa jaranjarooyinka loogu gudbayo culeysyada iyo kalsooni darada shacabka Soomaaliyeed haysato. Marka waan isleeyahay, laakiin xilligan wixii ka dambeeyo macquul ma aha in la yidhaahdo qofka Soomaaliga waxaa lagu qiimeynayaa ma aha quality uu leeyahay, aqoontiisa iyo dadnimadiisa, laakiin waxaa lagu qiimeynayaa qabiil. Way dhib badan tahay. Qodobka kaloo taa aan sii raacinayna waxay tahay, weli waxaa jira kalsooni darro la xiriirta awood qaybsiga Soomaaliya. Qabaa'il yaryar baa jiro, qaar waaweyn baa jiro, dadkii weli isma aaminsano. Marka taana waxay abuureysaa in weli loo baahan yahay in qabiilkii lasii isticmaalo, oo dadka qaarkood ay ku doodayaan haddaanan nala siin fursad aan qabiilka aan la isticmaalo 4.5, waxaa laga yaabaa in xuquuqdeena la duusiyo. Marka waxay u baahan tahay nabadeen, reconciliation waxaa la yidhaahdo, isku soo dhawaasho iyo turxaan bixin dhexda dadka ah, iyadoo haddana la fiirinayo qabiilka inuu noqdo jaranjaradii loo gudbayo. Laakiin waxay ka dambeeyo, Soomaaliya waxay degan tahay, waxay u baahan tahay xilli ka duwan, waxay u baahan tahay aragti cusub. Waxaan u baahannahay, caalamku wuu koraya, inaan annagoo Soomaali ah la kornaan u baahannaha laftigayga.
Waa gartay, Jibriil. Dabcan meelo fara badan oo dunida ah waxyaabaha laga isticmaalo ama siyaasadahooda saldhig looga dhigo waa afkaaro iyo axsaab maaragtay dalalkaas ka jira. Arrinta ku saabsan in Soomaaliya xisbiyo ay noqotona dabcan waxay ku jireen talooyinka lasoo jeedinaya ama dadka qaarkood ay aaminsan yihiin. Maxaa ka hortaagan ayay kula tahay in hanaan axsaab ah lagu qaybsado siyaasadda ama dalka lagu hago?
Waxaan isleeyahay, markaa tiraa shacabka Soomaaliya guud ahaantiisa diyaar bay u yihiin inay kaga gudbaan qabiilka, dhibkiisaa la arkay, xanuunkiisaa la arkay. Laakiin asxaabta dhowr qodob oo muhiima ayaa dhib ka yimid. Mid waxa ay tahay dastuurkii iyo shuruucdii loo dejiyey ee la rabay in lagu sameeyo doorashooyinka ee asxaabta qeyb ka noqon lahayd lama sameynin. Waxay qaadatay ilaa bisha November, waxayna ahayd 45 casho gudahooda hawshaa in lagu bilaabo. 3 sana kasoo wareegatay. Marka way adag tahay, dadka qaarkood ay dareensiiyeen xilligan in la galo. Qodobka labaad waxa ay tahay sameynta axsaabta laftigeeda ayaa waxay u baahan tahay dhaqan iyo waxbarashay u baahan tahay. Dadka Soomaaliyeed intooda faraha badan leh qaarkood baa xisbiyada hadda qabiil ka dhigto. Qof baa dhahay xisbi baan leeyahay iyo jufa hebel xisbi bay leedahay. Marka macnaheedu ma aha xisbigii qabiilka hadda aan ka cararin baa lasii gudbay laftiga culeedkeeda lahada. Waxaan jirin oo iyadana aan caddayn jirin waxaa la yidhaha dastuurkii dalka.
Ma Soomaalidoo dhan ayaad is leedahay arrintaas way saameyn kartaa? Ilaa waxaa jira dad ku doodaya inay ka imanayaan aragtiyo iyo xisbiyo aan qabiil ku salaysnayn.
Ma waa run oo waxaan ka hadlaynaa, mugsoontaha afartameeye xisbiya hadda Soomaaliya ka jiro. Markaa tirahda ilaa cid qiimeysay oo qadarisay amba siisay waxa la yidhaahdo aqoonsi siisa malaha. Shuruucdii baa hadda socoto, doodeedii baa socoto, dadku diyaar bay leeyihiin. Laakiin markaa 80% fiirisa xisbiyada hadda jira waa xisbiya shakhsiyaad samaysteen. Macnaheeda ma aha inay xun tahay laftigeeda, lakin waxay u baahan yihiin cilmigii, aqoontii iyo fahamkii xisbiga lahaa in la sameeyo. Dastuurkii dalka laftigiisu arrintan xajinaya ka hadli lahaana weli waa qabyo, ma dhicin. Marka arrimahaas yararkaa keenaya, laakiin shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiisa markaa fiiriso waxay jeclaan lahaayeen in xaaladan lagu jiro laga baxo. Laakiin duruufaha aan hadda soo sheegnay, xilligoo aada u yar oo oon fogeyn, xisbiyada qiimeynteeda iyo ka shaqeynteedoon jirin, ayaa dadku waxay leeyihiin 40 sano soo socota aanu bilaawno qaabkii xisbiyada loo sameyn lahaa, oo aan 2020-ka Soomaaliya markay gaarto annagoo diyaar u ah oo qofka Soomaaliga xaq u leeyahay inuu doorto hogaankiisa in la gaaro. Inta ka horeyso yaanan waqti lagu dhuminin ee hadda aan bilaawno qaabkii lagu gaari lahaa xilligaas.
Waa tahay. Baarlamanka haddaan usoo noqono oo ay dhacdo in mar kale habkii beelaha lagu soo xulo, muxuu ka duwanaanaya ayay kula tahay? Maxay tahay qiyaasta iman karta baarlamaanka hadda jira iyo ka iman doona haddiiba uu isna noqdo mid lamida kan hadda jira? Halkee markaa loo socdaa? Maxaase maaragtay See loo oran karaa horumara la gaaray ama runtii waa laga gudbay hadda baarlamaankii hore u jiray oo kale?
Waxyaabaha kulligan hadda aan ku mashquulsannaha waa waxyaabihii u baahnaa, Ridwan, in laga shaqeeyo 3 sano ka hor ayaa hadda la qabanaa. Ballanta waxay ahayd xilligan hadda aan ku jirno in shacabka Soomaaliyeed ay doortaan hogaanka iyaga ay aaminsan yihiin, xildhibaanka laga soo doorto deegaanka uu degan yahay, dadkiisa ay soo doortaan. Xilligii baa lumay, waqtigii baa lagu ciyaarsan aniga aaminsanahay. Oo weli waxaan leeyahay ma aha in la samey karin, ma aha. Waxaan aaminsanahay in la samey karin, laakiin lagama dhigin muhiimadii ay lahayd, lama siin. Marka su-aasha waa su-aalaan wada qabno kulligeen oo ah 275-ta qof oo la magacaabi doono, qaabkee lagu magacaabi doonaa? Marka talada ugu fiicneed oo hadda la gorfeeyey oo laysugu yimid waxay ahayd, war haddiiba ayba aan laga baxsan karinba in qabiilkii iyo qaabkii doorashada dib loogu noqdo, hadda ha la ballaariyo qaabka wax lagu doolanayo. Waa inuu ka duwanaadaa qaabkii ahayd odayga halka oday go-aanka gaaraya lacagta lagu iibsanayo. Ilaan dad badan oo Soomaali ah oo aqoon leh oo raba waddanka inay wax u qabtaan ayaa banaanka kusoo dhacayo oon lacag haysanin. Marka waxaan is leeyahay arrinta hadda ka dhawaajisay waa arrin aniga laftiga Soomaaliga qabo, laakiin hadda waxay taagan tahay haddaanan election dhicin oo aan doorasho laftigeeda imaan, waxaa laga yaabaa dagaal sokeeya waddanka inuu aado. Ilaa waxay abuuraysaa dadku rajay ku nool yihiin. Dowladnimada la sheegayana, Ridwan, waxa ay tahay waddanka hadda aan ku noolno, Ingiriiska, maanta waraysi iga qaadaysid, waxa dowladnimada la yidhaahdo waxay abuurtaa rajo. Mar haddii rajada lunto, khatarteeday leedahay. Electionka marka wuxuu abuuraa cycle waxa la yidhahda, xiriir buu abuuraa oo dadka gelinayo berri way wanaagsanaanaya. Qofkii horena haddii lasoo celinayana waa la saxayaa, haddii kale doorasho cusub aa dhacaysa. Haddii cycleka imaan waayo, waxay abuuraysaa wax la stagnation oo suuragal ka dhigaya ummaddii dhibaata inay gaarsiiso.
Dadka qaarkii waxay ku doodayaan in hanaanka hadda wadatashyada loogu celinayo dowlad goboleedyada inay khilaafsan tahay constitutionka oo laftirkiisa loo arki karo inaanu shaqaynayn. Haddii marka constitutionkii aanu shaqaynayn, waktigiisiina uu dhammaado, arrimaha ku saabsan sida wax loo soo xulayana ay noqdaan wax la isku mari waayo, ma laga yaabaa in qarannimadii Soomaaliya ay godgasho oo markaa bulshada caalamku ay la yimaadaan fikrado kale, mar haddii constitutionkiina aanu dhammaystirnayn oo aanu shaqaynayn, arrimihii iyo siyaasadihii iyo awoodihiina buuq iyo khilaafaadba fara badan ay ka dhashaan?
Arrinta laba qodobaad daba socda, Ridwan. Qodob waxa uu yahay dhaqaalaha ku baxaya doorashada, amba ha noqoto tan xildhibaanka ah, amba ha noqoto kan odayga lagu soo xulayo, amba ha noqoto qaabkii doonta ha noqotee, dhaqaalaha ku baxaya Soomaali ma bixinayso, caalamkaa bixinayo. Mar haddii dhaqaalaha lagaa bixinayana, awooddaada iyo xurmadaada iyo karaamadaada waa xiridinta. Qodobka labaad, waxaa la rabaa talada imaanaysa ee lagu gaarayo 2016-ka waa inay noqotaa talo lagu heshiiyey oo layska qanciyo, ma aha talo xoog lagu keeni karo. Shirkii ugu dambeeyey ee wadatashiga madasha qaranka waxaa la go-aamiyey in cid aysan go-aan gaari karin. Sidaas daraaddeed dadkii Soomaaliyan ayna wada hadli karin oo hogaanka jiro. Shirarka hadda ugu dambeeyey o dhan dhammaantood madaxda kasoo qayb gasha waa la isku keena, waa la isku qasbay, oo waxaan anaga hadda goobjoog u ahayn waayo markaana ururada bulshada rayidka ah ma ahayn caqli ka yimi Soomaalida dhexdeeda hogaankeeda. Hadda marka waxaa imaanayso ay u badan tahay haddii mas-uuliyiinta qaranka oo la yiri ku heshiiya dhexdooda cid iskale veto amba xoog ku qabsan karta amba amar bixin karta aysan jirin, waxaa lagu heshiiyey inay noqoto wax layska qanciyey. Haddii marka qancis ku imaanayso, haddana wadahadal uusan jirin, haddana ay colaado bilowday waddanka qeybo ka mid ah, cabsi badan baa waxaa jirto in hay-adaha caalamka go-aan ka gaaraan. Tusaale waxaan ku siinaa, saa ula socoto, asbuucii lasoo dhaafay waxaa wadanka ku wareegayay, amba ha noqdo macsalaameyn oo baxaya Nicholas Kay UN wakiilka ah, laakiin qodobada kale oo aada ugu wareegaya waxay ahayd inuu Soomaalida isku soo aruuriyo, isku soo dhaweeyo. Wuxuu tegay Puntland, wuxuu tegay Baydhabo, Jubba hadda tegay Muqdisho, wuxuu u tegaya mas-uuliyiintaas, u tegaya asagoo dhahayo, "War waxa kan macquul maha, isku imaada." Marka waxay u badnaan doontaa haddaanaan caqli Soomaaliya meesha imaanin oo aan laysku tanaasulin in go-aanka ugu dambeeya international community ay keenaan. Markii lacagtaada security ayagaa bixiyo, electionka ayagaa bixiyo, ayagaa wadanka kugu hayo, resourcigii iyo maamulka ayagaa hayo, adigiina talada waa kaa imaan la-dahay, shacabkii Soomaaliyeedna lagama qeybgelin taladu. Hadda waan soo sheegnay, waxay keeni doontaa in caalamka intaa lacagta bixinayo ee Soomaaliya dul taagan inay yidhaahdaan ma aqbali doono.
Ma la dhihi karaa qarannimadii iyo madax banaanidii Soomaaliya shaki fara badan ayaa la gelin karaa?
Wallahi hadda markaas u fiiriso waa runta, way tahay. Weliba waxay ka xanuun badan tahay waxa ay tahay xilligan 3da sane u dambeysa waa markii ugu horreysay ee Soomaaliya loo aqoonsada inay tahay Sovereign ah, go-aanaan gaari karnaa, heshiis baan geli karnaa, wax baan diidi karnaa. Haddii marka xilligaa intaa u dhexayso ayan dowladdii Soomaaliya awood u lahaanin inay wadankii hanato, markii la yidhahdo arrimaha nabadgelyada oo ayan dhicin, oon ognahay hadda xaalad jirto, haddana aan go-aan gaari karin, waxaan shaki iga jiran qof kastoo Soomaaliya wuu dareemi karaa in yacni madax banaanidii Soomaaliya haddaan waxba gaarin xataa dhaawac gaari karo. Xaqiiqda dhaawacuna wuu jiraa, waana tan walwalkan ugu hayso annaga Soomaaliga ah. War waxaa naloo qaata waxay doontaa ha noqotee in waxaa la abuurayo dowladnimada hadda aan ka fikirayno xanuun bay iska ahaatee, idinka wax noo qorsheeya, hogaankeeni waddanka nahayay, madaxdeena idinkaa noo ahe, wax noo qorsheeya, noo sameeya. Hal cabsi baa jirto, Rudano, oo ururada bulshada rayidka ani aan ka tirsanaha aan qabno, oo ah mas-uuliyiinta qaranka ayaa waxay doonayaan siyaasadda laftigeeda iyo qaabka electionka inay u hagaan qaab ayaga dan ugu jirto. Macquulna ma aha. Waxay khatar ku leedahay marka waxa ay tahay kama fikiraysid wadankii dantiisa, ee waxaa ka fikiraya waxaan abuurayaa qaab aniga aan kusoo noqonayo, amba kooxdeeda kusoo noqonayso, amba aan wasiir ku noqonayo ama madaxweyne ku noqonayo. Taasaa marka waxay keenaysaa in la yidhahdo bahashi annaga aan engineer garaynoo dhisno, laakiin waxay ku qurux badan tahay ila tahay in la yidhaahdo wax qurux badan Soomaalida aan dhisno, annagana aan ka qayb galno. Haddaan ku guuleysanana waan ku guuleysanay, haddaan ku guuleysana weyna taariikh aan uga tagna shacabka, laakiin caqligaa hadda ma muuqdo.
Marka ma waxaa ula jeedaa in ururada bulshada rayidka oo adigana aa ka mid tahay hadda aan laga qaybgelin gebi ahaanba hanaanka la doonayo in looga gudbo 2016-ka?
Maya, go-aanada saa ulama jeedo. Taas waa mid waaba ka hadalno, wadatashiga uu gaaban yahay in la ballaartay ku ficneed. Ururada bulshada rayidkana qayb bay ka qaateen wadatashiga hadda socda xaqiiqdii, oo waa run, dowladdan aad baa loogu mahad celinaya inay fursaddaa siisay. Laakiin waxaan ka hadlayaa qaabka iyo go-aanka la qaadanayo dadka gaarayo mas-uuliyiinta saraa qaranka ayaa waxay ku mashquulsan yihiin inay abuuraan jawi ayagu ay fikrad ka helaan. Tusaale markaan kasoo qabno dowladda Ingiriiska hadda joognaa, dowladda Ingiriiska xisbiga 30 beri ilaa 40 cisho gudahooda wuxuu dhihi karaa election waddankan ka dhaca, laakiin prime ministerka David Cameron wax shaqaa uu ku leeyahay oo abuurta mala. Waxaa jiro hay-ad loogu talagalay oo Election UK la yidhaahdo oo mas-uuliyaddeeda tahay inay diyaariso sanadkii ka shaqeyso. Soomaaliya ma qabno, qaabkiina ma caddo, dastuurkiina banaanka ma yaalo. Mas-uuliyiinta qarankay kusoo biishubanaysaa go-aan ay ka gaaraan. Haddii mas-uulkii qaranka uu danka leeyahay electionkaas, asagana uusan ka fikirin danta guud ee ummadda Soomaaliyeed, waxaa macquula inuu isku dayo inuu ku ciyaaro si u suuro gasho laga abuuro. Shacabka Soomaaliyeed mid baan ku naqaana haddaan ururada bulshada rayidka aniga aan ka tirsannahay, shacabka Soomaaliyeed ma aha shacab been loo sheegi karo. Waa dhibtoodeen, dhibaato badan ay soo mareen, dowladnimay u ooman yihiin. Dowladda marka waxaa laga rabaa inay suuragal ka dhigto, ay adkayso, inay ummadda u abuurto qaab doorasho ah. Hadday kusoo baxaan way wanaagsan tahay, hadday kusoo bixi waayaanna ummadda waxay uga tageen taariikh. Cabsidan ugu jirta, cabsida aan qabno taas waay.
Waa gartay. Gabagabadan sameyneynaa barnaamijka, arrimaha ku saabsan institutionka dalka sidii loo dhisi lahaa, wax tala ah oo aad dowladda ku biirisaan ma jirta? Waxaan la soconnaa in meelo fara badan institutionsku ay yihiin kuwa runtii aada iyo aada u liita.
Walwalka ugu ballaaran oo aniga nahayo ururada bulshada rayidka iyo aqoon-yahanada Soomaaliya dhammaantiisa waxay tahay institutionka amba waxa la yidhaahdo hay-adaha kaabayaasha qaranka waa important. Weliba marka aad tahay wadan burbursan ee dhibaato badan kaa soo gaartay. Waddanka la yidhahdo, tusaale markaan kasoo qabano Liberia, dhibaato badanaa soo garta. Tusaale ahaan usoo qaadanaya, waxay abuurtay hay-ado badan oo caalamiga ka qayb gelisay. Waxay suuragal ka dhigtay xataa heer ay gaartay wasaaradda wasiirka waxaa la seexay qof kaloo shisheeye ah. 2 sano iyo bar kadib dowladda la wareegtay, ilaa hadda waxaa la siiyaa bilateral money. Annaga dowladda Soomaaliya lacagtana la siiyo ama qarashaadka hadda aan qaadano, Ridwan, ee dowladda Soomaaliya caalamka siiyo, waxaa lasoo maray hay-adaha lasoo mariya. Dowladda Soomaaliya waxa la treasury lacagta ku dhacayso aad ba u yartahay. Budgetka Soomaaliya sanadkaana saa ula socoto 2016-ka iyo 15-ka waa 216 milyan oo dollar oo ay 70 ka mid ah ay bixinayaan caalamka bixinayan, 130 baa soo hartay. Lacag ma aha 130, waa ganacsade UK joogo maqaayaduu leeyahay lacagteeda, waa waddan 12 milyan oo qofood ah. Marka yacni in la abuuro jawi caalamku ay hay-ada rasmiya helaan, hay-adahaasna suuragal ka dhigaya in caalamka lacagna siiyaan, nagu kaalmeeyaan ilaa aan ka istaagayno. Mar haddii la istaago, ummadda Soomaaliyeed waxay leeyihiin dhaqaale, hanti badan leeyihin, laakiin hantida hadda anaga aan qabno ee waddan gudihiisa ku jirto ma la soo saari karo, mana la isticmaali karo iyada oo aan suuragal ka noqonin oo iyada oon la abuurin yani qaabkii lagu sameyn lahaa. Marka institution muhim waaye. Arrinta kale oo walwalka nagu haysaa waxay tahay, oo iyadana walwalkeeda leh, waxay tahay wasiirada markay yimaadaan 6 bilood buu joogayaa, 6dii bilood wuxuu qaadanayaa kaarkii, emailkiisa wuxuu ku qaadanaya, wax looga tegaya male. Agaasimihii aqoontiisa way liidataa, hadduu joogana marka hore aanba awood loo siin. Marka waxyaabahan isleeyaha hadda wixii ka dambeeya.
Amba doorashada soo socota, waxyaabaha visionka loo baahanya waxay tahay meesha laga power gareynayo amba awoodda laga siinayo wasiirka. Waxay ku qurux badan tahay in dhismaha laga bilaabo agaasimayaasha waxyaha wasaaradaha qaarkood dowladda ka jiro ayaa waxay tahay 80%. Waa 80% numberka, number ma ah, waa agaasimayaal yaa loo shaqeeyaa malaha. Yani shaqaalihii meeshay ahaan leed 20kiiba management ahaan leed ayaa 80% waxay shaqaale. Taasaa marka waxay abuureysaa jawi, waxay abuureysaa inaan institution waara oo suuragal ka dhiga. Marka waxaan rajeynayaa qaabka hadda aan kusoo soconno inay abuurto, suuragalna ka dhigto in ummadda Soomaaliya loo tixgeliyo, loo ogolaado in la abuuro institutions amba hay-adihii kaabayaasha ahaa ee ka haraayo, laga dhaxlaayo hogaanka markuu baxo.
Waa gartay. Dabcan burburka institutionska waxaa qeyb ka ah in Soomaaliya weli aanay helin ciidan qaran, ama xataa haddii si kale loo eego, weli waxaad moodaa in AMISOM ay maaragtay dalka joogto oo aan xataa aanay muuqan ciidan Soomaaliyeed oo rasmi ah oo awood leh oo la wareegi kara amnigii dalka. Dabcan caqabado fara badan ayay mar kastaba dowladdu sheegtaa, inkastoo dadaalana ay bixisay la doonayo in ciidanka la isku dhafo iyo in la dhiso iyo in la tababaro, waxyaabahaas oo dhan. Marka sidee loo heli karaa ciidan qaran oo AMISOM looga maarmi karaa?
Waxaan isleeyahay waxaan ku noqonaynaa sidoo kale yani muhiimadda la siiyey ciidan qaran in la abuuro. Ciidanka qaran wuxuu u baahan yahay aragti fog u baahan yahay in abuuritaankiisa. Culaysyo badanaa jiro oo ku saabsan mushaarkooda, dhaqaalahooda, bixintooda. Waxay u baahan tahay hogaan saliim ah oo doonaya inuu dhiso ciidan qaran. Waxaan kuu sheegayaa magaalada Jowhar markaad tagtid oo safar ku martid, waxaad arkaysaa askari da-diisa tahay 23 sano oo markaad tirahdo mushaar goormee kugu dambeysay, uu ku dhahayo mataqaanaa 9 bilood mushaar ma qaadan, haddana qorax ku dhacayso, baaba-ayo, diyaar u ah inuu dhinto, una dhintay, caruurtiisana mushaarkooda aan bixi karin. Ani marka waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed waxay diyaar yihiin ciidan Soomaaliya la dhiso, laakiin waxay u baahan tahay aragtidii iyo rabitaankii mas-uuliyiinta qaranka ayaan saarnayn, waana waxyaabaha u baahan in lagu xisaabtamay u baahan tahay. Wadankan ciidamada AMISOM sanad kastaba loo cusboonaysiiyaa, waxayna qiyaasta u badan tahay inay gaari doonaan sanadka 2020-ka. Tusaale markaan kasoo qabto xarumaha qaranka ee magaalada Muqdisho, dowladda hadda markay timid January waxay ku qurux badneed in 3 sano kadib shacabka intay hortimaada ay tiraahdo Villa Soomaaliya amba guriga madaxtooyada waxaa waardiiyey Soomaali. Tusaalaha ugu fudud waay. Amba waxaa leedahay wasaarad hebel waxaa waardiiyo. Maalintii xukuumadda dowladda hadda ay timid ilaa saaka aan kula hadlayo, hal askari oo Soomaaliya oo waardiyeeyo xarumaha qaranka ma jirto. Inta badan waxaa jooga oo weli waardiyeeyo oo mas-uulka ah. Yani waxay dilaysaa ee baabi'inaysaa qofka askariga ahaa ee Soomaaliga. Marka dadka Soomaaliya diyaar u yihiin. Waxaan isleeyahay waxaa maqan aragtidii lagu dhisi lahaa. Waxaana rajaynaynaa 2016-ka wixii ka dambeeyo in caqli iyo talo badan oo Soomaaliya ay timaado oo la isticmaalo. Weliba welwalka aniga aadka ii haya waxaa kamid ah, iyo ururada bulshada rayidka guud ahaantiisba, waxa ay tahay da-da dadkii saraakiisha ahaa way sii duqoobayaan, waa sii luminayna, maalinba qof baa naga dhimanaya. Xilligan hadda lagu jiro da-da averageka saraakiishii la yaqiina ee Soomaaliga ahaa, marka laga reebo dadka generaalada hadda laga dhigay dhammaantood oon lahaynba skillkii, aqoontii aan lahayn, waa 70 sane ay gaarayaan. Waxaan u baahannahay dadka intay nool yihiin in la abuuro awood ciidan. Waddan aan ciidan lahayna waddan ma noqon karo xaqiiqdii.
Waa garta. Ugu dambeyn, Soomaaliya dee waxay ku jirtaa marxalad hadda runtii aada iyo aad xasaasi u ah oo dowladdana waktigeeda ay uu sii dhammaanayo, isbedelna la rabo inuu dhaco. Dhowaanna waxaa dabcan la sheegay in Nicholas Kay isna uu bedeli doono ergey kale oo Qaramada Midoobey ay usoo magacaawday, Michael Keating, oo xarunta Chatham House ee magaalada tan London hore uga tirsanaa. Marka kala guurka laftirkeeda ku dhacaya Qaramada Midoobey, wakiiladii ka joogay Soomaaliya, wakiilkii hore u joogay iyo wakiilka cusub, ma isleedaha waa waqti muhiim ah? Maxaase lagu xasuusan karaa Nicholas Kay?
Wallahi waxaan isleeyahay Nicholas Kay, sidaa la socotaba, hay-adda la yidhaahdo UNSOM oo Soomaaliya loo xil saaray, mas-uuliyadda saaran waxay ahayd inay dowladda Soomaaliyeed ka caawiso arrimaha siyaasadda, inay la hagto arrimaha siyaasadda. Waxay ahayd inay kaabto dowladda Soomaaliya, inay horbooddo ma aha, inay daba taagnaato, mas-uuliyadda siiso. Xaqiiqdan waxaan isleeyahay guud ahaantiis markaad tidhaahdo waxyaabaha dhacoo dhan hadda Soomaaliya ka dhacay, shirar ka dhacay, qaababka wax u dhaceen, waxaa qeybta ugu weyn ka lahaa xafiiska UNSOM. Ayagaa qeyb ka ahaa, ayagaa sameeyey. Nicholas Kayna wuxuu ahaa fixture. Saa ula socoto shirka hiisiga caalamka asaa secretary wakiilka asaa sameynayay, shirarka ugu dambeeya ayagaa qabanayeen. Marka wuxuu ahaa nin xaqiiqdii waqti badan geliyey.
Kor dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin inuu ka baxay xadkii loogu talagalo, ahaa nin kaaliye ah, laakiin waddanka madaxweyne ka ahaa, go-aano qaadanaya. Laakiin markaa asaga la hadashid, dadka la shaqeeya la hadashid, mararka qaar waxay ku qasbanayeen inay go-aano qaataan maadaama mas-uuliyiintii qaranka aysan qaadan karin. Marka waxaan isleeyahay taariikhda xusi doonto, taarikhyahanada akhrin doono taariikhdiisa, xilligiisa waa ka gudbay. Ninka hadda la keenay, Michael Keating, ninkaanu bedeli doonaa bisha xilliga uu kusoo aaday. Xaqiiqdii Nicholas Kay waxay ahayd inuu baxo sanadka horaantiisii. Waxaa laga codsaday, secretary general ka codsaday, sidaan dareensanahay, inuu sii joogo. Weliba waxay ahayd in la dhameeyo arrimaha culuso, electionka iyo maamul dhisada, waxyaabihii asaga oo bilaabay oo mas-uulka cusub oo hadda imaanaya meel uu ka bilaabo. Laakiin hadda maysan dhicin, oo hadda waxyaabihii ugu muhiimsanaa ayagoo qabyo ah ayay dhacayaan. Bisha 8-deeda December magaalada waxaa ka dhacaya shirkii higsiga oo ambassador level ah oo asaga lagu macsalaameyn doono. Kadibna Turkiga waxaa ka dhici doona shirka waddan, laakiin ma joogi doono asaga. Marka waxaan isleeyahay Michael shaqo xoog laha sugayso, laakiin waxaan rajaynaynaa in mas-uuliyadda UNSOM ay leedahay inay noqoto mid kooban oo mas-uuliyiintii qaranka ay noqdaan responsibility ayaga ay la wareegaan. Hadday intaa dhicin, waxay noqonaysaa xilligan kala guurka ah in dadka Soomaaliyeed loo sheego, la yiraahdo inay shaqada qabtaan sida hadda soo dhacday, oo ayan dhicin in hogaanka. Marka hogaanka Soomaaliyeed ayay Ridwaano kusoo biishubanaysaa oo ah hay-adahan ku taakuleynayo, waxaa loo arkay inay ku taakuleynayaan, mas-uuliyaddiina adiga la wareeg. Laakiin mar haddaa mas-uuliyaddii gabto, hay-adahana mandate-ka inay ku caawiyaan waxa ay tahayna waxay sameynayaan ayagaa la wareegaya leadershipka. Waana hadda waxa dhacayo meelo badan oo dadka Soomaaliyeed ku eedeynayaan Nicholas Kay waxay ahayd waa horbooday asaga. Markaas si gooni ula hadashana wuxuu ku leeyahay de shaqadii cid kaloo qaban lahayd male, inaan qabtaan ku qasbanaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Jibriil.
Aadan kaa mahadcelina.